Baarlamaankii la sameeyey markii fadhigii u horreysay fadhiisteen, saddexdii guddoomiye ka khudbadeeyey. Khudbadeyda waxaan ku yidhi, maanta waxa u horeysaa oo sameysaan baarlamayo sharcigii dhulka sameeya baan ku yidhi. 2005-tii looma dhaqaaqin. Marka horta maanta ilaa ina gaadheen ilmaa in yar 11 jir dhinto maanta ina gaadhay. Waxa weeye sharci darra ayaa meesha waddanka ka socota. Authority uu sharciya waxay nagu jiritaan kale waxa weeye military. Dhacdada u dambeysa waa ta hadda Boorama ka dhacday. Maxaa iyada u dhacaysa? Waxay u dhacaysa waxa weeye waa frustration, waa cadaalad darro. Askarigu marka la cadaadiyo, la cadaadiyo, la cadaadiyo, uu meel uu ashkatooda waayo, ragciil cadaabba ka doorta. Loo tababaray sidii loo qaban lahaa, ma garanaysa, mudaharaadka qalabkii ma hayaan. Waxaan weydiiyaan madax wasiirka, waxa maxaa qalab u doonan wey qalabka mudaharaadka iyo wax lagu rabshada la qabto. Wuxuu yidhi waxay cunaqabateen yaa saaran, ma garanaysaa, hubka oo iyo waa ka mid baa layidhi. De hubka qudhihiisa suuq madow baa lagu helaa. Gaashaan yar iyadoo la iskaga dhigo, hadduu niyad ka tahay inuu sameeyo, suuq madow buu ka heli lahaa. Marka dalkan waa idiin sheegaya, reer Somaliland, dalkan cid leh wax u qabo ma jirto. Waxa wadankan waxa weeye sharci la ilaaliya. Waa inay dadka madaxdii accountable noqoto, accountable. Waa in madaxweynuhu isaga dalkan ka mas-uul yahay uu la xisaabtamo wasiiradiisa. Ciidamada waa in la ogaada. Qofka mas-uulka waxa weeye inuu meel kasta ina waa bulshadii isaga Ilaahay xilkiisu saaran tahay, waa inuu ogaada maxaa ka socda arrinta halka, maxaa ka socota arrinta halka, maxaa laga yidhi, maxaa hebel ka dhacay. Laakiin imika waxa weeye cidna cidna ma xisaabtamayso. Cidna qof kasta wuxuu leeyahay meesha joogtid boob boob ka gaarsii waa 5 sane. Laakiin qof le dalka wax ka qabo oo maanta aan farta ku fiiqnaa waa wada garan maayo. Bal waxaa ku fiiqdaa qof isleeyahay wallaahi qofkaasi dowlad hoose, dowlad dhexe, mid aad leedahay ninkaasna shaqadiisa ama inantaas shaqada si fiican u qabsatay oo la majiiranaya. Kuwii hore dib u raac. Dowladdii Riyaale wasiiraas leedahay yaa soo celiya, alla ninkaasi maxaa meesha soo baxay ma jiro. Marka hadda waxa weeye dalkii wuu isdhex yaacay. Hadda marka iyo waxaan wax maqan waxaan u jirnaa in reere loo kala baxo.